Ciise weyne, waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Great nation waxaa idhahdaa, maxaad great nation u tidhaahdaa, Xasanow? Waxaan great nation u ahaa u idhaahdaa, maanta waan midaysanahay. Ciise waa mid, waa united. Saddex dal buu degaa, qadiyad quruu leeyahay. Maanta ood arkaysaan, meel buu wada socdaa, meel buu ku socdaa. Tolkay niyaddoodu waa meel, waa midaysan yahay, hoggaan quray leeyihiin, sidii wadamada Far East Asia, John Lin, maxay ahayd kii, maxay ahayd Mao Zedong, raggii odayaasha ahaa ee soo kaxeeyey Aasiyada hore u mariyey, raggii oo kale baan maanta nin quraan leenahay oo hor kacaya. Markaa great nation baan nahay. Korea waadi arka, waa number one bay dhahdaan dunida, number two ma ogola. Oo qolada samaysa Samsung iyo telefishinadii, waxyaalaha electroniga ee dunida waalay dadka sameeya, baabuurta weeyaan Korea. Waa laba Korea, waqooyi iyo north. Northkiina waxay sameeyeen nuclear, iyagoona cid ba la tashan. Marka waa great nation. Markay dadku midoobaan, ay qadiyada midayso, ay gacmaha isqabsadaan, ay midoobaan, hoggaan qura yeeshaan baa la yidhaha great nation. Markaa tolkiya waxaan leeyahay, maanta great nation baa tihiin, isku wada qadiyad baan nahay maanta. All in all, Ciise meel kasta oo dunida joogo qadiyad quraan leenahay maanta, meel baan wada soconnaa, qadiyadna midaysa baa jirta dadka iyagoo dhan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrinkaas, hoggaan quraan leenahay. Tolka Ciise waxaan odhan lahaa, maalin quraan qaldanay, qaladkana waxbaa laga bartaa, qaladkaaga waxbaa laga bartaa. Maalintii Soomaali oo dhani ay Isaaq diiday ee isaga ka qabsatay ee tidhi muhbar baad tihiin oo Soomaali baad rabtaa inaad dumisaan oo waxaad tihiin proxy war, waxaa laydin loo idin isticmaalayaa qarankii Soomaaliyeed inaad dumisaan oo Etoobiya aad u shaqaynaysaan, wax idinka maqan ma jiro, qarandumis baad tihiin. Maalintii lalahaa ee lala dagaalamayo waan diidnay annagu, mahbarkii baan yaraacnay annagu, proxy warka kuwii ku jiray dagaalka qaranka Soomaaliyeed lagu duwanayo. Waxaa la yidhaha xarbi biwakaala. Iyaga wax ka maqanaa jirin bay dadkeennii u soo horkaceen dagaal, iyagana waa la dilayay. Marka anagu dilkii baan ka xumaanay. Waxaa laga yaabaa dadkii annaga markaa madaxda noo ah inayna fahamsanayn proxy warka Isaa ku jiray, inuu qaranka Soomaaliyeed ay dumiyaan baa ku jiray oo dagaalka soo gaadhsiiyaan dadkooda. Haddayna awoodin sidaa inay ku dumiyaan, inay dagaalkii iyagoo wada keenaan Hargeysa iyo Burco. Dagaalkii iyagoo wada ayay Burco iyo Hargeysa keenoo shicibka dhex keeneen. Koonfurna dowladdii Soomaaliya waxaa ku kacay jabhada oo riday oo dhulka dhigay. Taasay di ka faa'iidaysteen kuwaasay de kuwiina raacnay inagu oo qayb baan ka noqonay dhibaatadii ay keeneen. Waxaan qayb ka noqonay inaan dhisno haddana oon idhaahno dowlad baa tihiin, oon caawino leedhashii iyo biyihii iyo dhaqaalihii iyo ciidamadii u tababarno, oon hub siino, weliba sidaa kimata oo dhaqaalo ku bixinno, oo nin alla ninkii Jabuuti la tareed ka gala Hargeysu tagaya baamba oo looga furay halkaas ka qaadanaya lacagta. Yani waxyaalahaan u samayna waxaan caadi ahayn, naasnuujin aan bini aadanku samayn karin baan u samayna, oo baanankoodna ayaa LC u wada furay ay dunida wax kaga soo iibsan karaan oo dhaqaale u sameeyey. Waa kuwii den waxaan dhibaatada inagu haya iminka innaga, waa kuwii kuwani dhulkeennii yidhi waa dispute, waa la isku haystaa sida dhulkii Laascaanood yidhahda waa dispute. Ciisiya Gadabursi baa isku haysta, oo Gadabursiyo Boorama iyo Qulujeed iyo Baashi iska jooga Boorama ayay soo kiciyeen. Aniga arkaya Gadabursiga. Markaas Gadabursiguna xil lama hadhin de, waxayna yidhahdeen waad ogtihiin. Qaar baa idhahdaa Ciisiya Gadabursaa isku diraysa, waa munaafiqiin kuwaas. Anugu cid ba iskuma diro. Gadabursi wuxuu yidhi umaan ku celceliyaa quote, kelmadda ay yidhaahdeen Ciise dhiiggiisu waa xalaal unbaan sheegaa, Ciisaha u sheegaa. Waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo oo qalbiga iyo maskaxda ugu qoro inay xataa hadday waqti awood u helaan ay Gadabursi saa ku samaynayaan. Ileen carruurtooda waa in la dilo, iyagana waa in la dilo, dhiigoodana waa xalaal. Waa intaas. Ma never been ma sheegayo, Ilaahay been ma sheegi karaayo, ummadda Soomaalida been ma sheego. Waana dhimanayaa, xabaal yar baa laygu ridido. Maxaa iga horeeya markaan been sheegayo? Anigu mujaamalada ma aqaano, waana mujaamaladaynin waxaan ka hadlay. Marka dadka dhibaatada inagu wada waa raggii. Dee maanta waan ognahayoo waad arkaysaan waxa ay sameeyeen. Waxay soo kaxeeyeen dib jirkoogii iyo qaadwalahoogii iyo tuugoodii iyo camaalkoodii iyo kuwii xeeshada Hargeysa ku cabaayey.
Ee dibjirka ahaa, dabaajiirtii baa la soo kaxeeyo, diyaarada waxaa lasoo saaray, baabuuro dhulkeennii baa la keenay. Telefoonnay sitaan dhammaantood: Ciisaan ku duulaynaa, Ciisaan laynaynaa, Ciisa caynka. Marka waa maleeshiyadii aan idiin sheegaya toddobaadkiina dhaafay inay maleeshiya meeshan jirtaan idiin sheegay oona dowladi ka jirin. Maxaad ku garataa dowladin inay jirin? Ciidankeeda waa maleeshiya. Ciidan haddaad maqasho wuxuu ka bilowdaa dishibiliin, wuxuuna ku dhammaadaa dishibiliin. Intaa haddayna jirin ciidan ma noqon karo. Berigii 77-kii annagu xalina ku jirna ayaa habeen afartii saddexdii habeennimo sidhi lanoo afufoodo Sambalooshe, Jenaraal Gabyo lo odhan jir. Waxay dhahan dagaal baa la galaya. Mar haddii dagaal la galaya hadal ma jiro, hanshaashaqon weeyaan, waa whisper wixii lagu wada hadlaayo. Ma hadli, lama hadlo, lama qayliyo, waa whisper, waa isdaba socod, waa ismaqal. Saasaa la leeyahay. Xalana anagoo ku jirna hadalka kor looma qaadayo. Marka uu nala hadlayo hoos buu hadlaya, hanshaasha wata. Halkana telefoonay sitaan, maleeshiyadii telefoonay sitaan oo Ciise iyo Jabuuti bay caayayaan. War kama hayaan Ciise inuu 1000 dibaabado sanadkii ugu dambeeyey soo iibsaday oo kuwii ugu dambeeyey Abrahama. War kama hayaan inay diyaarada leeyihiin wax duqeeya. Waa dadkii suuqa jooga Hargeysa laga ururiyey, waa dabaajiirtii tuugadii wey. Waxaas bade waa maleeshiya, kuwiina waa kuwa iyaga xaggeena u soo diray. Marka waa inaad ogaataan, anigu waxaan ka hadla had iyo jeer shirada wixii dhibaato ee tolkii aan u arkayo. Siyaasadda amba aragtida qofka siyaasiga waa long term policy baa la idhaha, 5 sannadood, 4 sano inta soo socotu ka hadlaa ee kama hadla wixii maanta taagan day to day. Hadduu ka hadlayo siyaasi maaha, aqoonna meeshaa ma jirto, waa iska hadlayaan, waa talk to talk. Marka tolkay sidaasuu ku midaysan yahay. Maanta meel baan u soo wada soconnaa. La waayi maayo mid cagaldaaco meel naqas ka sii daaya, lama waayo. Meel Somaliland waan jecelahay oo yidhaahda oo xagaldaaca oo meel naqas ka sii daaya lama waayo, waa wax iska jira. Laakiin maanta waan midaysanahay. Daas baan ugu yeedhaa nation, great nation weeye maanta Ciise. Sidaa hadduu ahaado, sidaa gacmaha isku haysto, hore u socdo, sidaa wadamada aan Far East Asia een idiin sheegaya, North Korea iyo Kuuriya iyo Jabaan, wadamadaas siday hore ugu mareen baan hore ugu maraynaa. Haddaan midnimadaa kusii soconno maanta dhowrkaa bilood ugu dambeeya aan u midaysannahay, meel kasta oo dunida joogno waan midaysannahay. Sidaa haddaan soconno meel baan gaadhaynaa, horumar baan gaadhaynaa maanta oon cidba ka sheekeyni karayn. Dhaqaala haysanaa, fara badan baan haysanaa, wax walba waan samaysan karnaa. Marka great nation saasaan u leh. Reerihiina dawaad arkaysaa inala deganaa dhibaatada nagu haya. Iminka waxaa la ii sheegay nin sarkaal ah oo booliisu Gabiley jooga ayaa barasaabkii amar si uu hebel iyo hebel iyo soo xidh. Waa booliis, amarkii buu qaato oo soo xidhay. Ninkii shaqadii baa laga eriyey. Hadda nin baa amray, waa laga eriyey isaga because waa Ciise. Kii shaqada u diray ee sooqa qaba dadka yidhina waa la dalacsiiyey. Marka waad arkaysaan meeshan waa cuqdad, waa cuqdad yururto. Ciise ayaa cuqdad loo qabaa. Waa kuwan dhulkeeniina Gadabuursi nagu soo dharbaaxay yidhi waa dispute area wax la yidhaahdo xasaan mariye oo waa la isku leynaya, waana beentood. Iyagaa keen, waana jabhad bay kusoo ururiyeen dhulkeeni. Dhibaatadu waa taas, waa dispute area, dhulkeenini bay keeneen. Ninkaa askariga ah ninkii xakumay ee madaxda u ahaa waa la eriyey, wuu dallacay, isagana shaqadii baa laga eriyey. Dee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka lagaama eryine, jabhadaad marka hore u shaqaynaysa. Nin Ciisaa tahay, Itoobiyana waad iman kartaa, dowlad baa ka jirta halkan, Jabuutina waad iman karaysa. Waxaas wax big deal maaha. Taatu ka daran baan ognahay annagu oo reerkaasi ay noo qabaan. Waadna quursanaysaan bay yidhaahdeen waftigii maan loo yimid. Quursi maan Ciisa dad quursada. Ciise qofka la u yimaada ee habeen la hoyda Ciisu ka mid noqonaya. Ciise marti ma leh, laakiin muxuu leeyahay? Mag. Haddaad u timaado maanta marti ma noqonaysid Ciise, iyagaad qayb ka noqonaysa, waa sharciga iyaga. Laakiin haddii la dilo magti baad bixinaysa. Marka tolkii waynu midaysannahay, horaan u soconnaa. Maanta maalinaan ka midaysannahay ma jirto. Qadiyadii midnimo meel weeyaan, niyadaydu waa meel baan taagannahay. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow.
Allahayow ku nabadgeli. Taasaan qaadaynaa maanta. Markaan Isaaqa eegnana waxaan qaadaynaa hees la ydhaahdo "Habeenkii wacnaayay weydaartay". Waan weli xasuustaa wixiina weydaartay maalintii taladu inaga xumaatay, inaan Isaaq oo Etoobiya hor socoto, Etoobiya daba socoto, Soomaaliya ku burburinayo oo mahabara oo proxy war waxa la yidhaha wata, kontaraa kusoo qaatay inuu qarankii Soomaaliya dumiyo, iyaan qayb ka noqono raacnay. Dee wixii nooga yimid oo Soomaaliyana daawanaysa maanta. Basbaas ninkii beeray isagu gubaa. Waa kaad arkaysaan caaqilkoodii maxay Guray, maxay oday ugu weynaa Hebel Guray, cuqaashoodii, caaqilkoodii iyo aqoon-yahankoogii iyo siyaasigoodii iyo wariyahoogii iyo madaxdoodii iyo kii ugu sarreeyey, intiiba cuqdad bay meel la soo fadhiya la yuurara, cuqdad yuurarta oo Ciise cuqdad qabaan. Dadkana innagaa keenna soo dhoweyn, waynala degan yihiin, wax walba dhulkeennay ku haystaan, way ku dhargeen, way dinaaxiyayaan. Ugu dambayn tolkay baan kelmad u sheegaya. Tolkayow, maanta waan midaysannahay, meel baynu wada soconnaa, yaynaan isxaman, yaan la isxaman. Dadkani waa dad inala degan, annagu maanaan xambaarin oo ma keenin. Waa accusation, waa lanagu sheegaa un, idinkaa wata, idinkaa keenay, idinkaa laabta ku haya, idinka, idinka, idinka. Dadka dadan wada degannahay oon wax kala qabno oon gacal nahay baan ahaayeen, laakiin sidanay u xumaanayaan ismaanaan lahayn, xagga dambay ka xumaanayaan ismaanaan lahayn, oo gacalna waana ismaanaan lahayn. Waxaanay samaynayaan waxaan marra ku fikirnay maaha. Dee dadka wada deganna waa isgarab socdaan. Haddaan soo guurnay annagu dhulkay ka soo guurnay, iyaguna way nala soo guureen oo nimcada iyo barwaaqada dee magaalada Jabuuti togay dhankooda ka qabsadeen. Waa aniga arkay, iyagu soo de waxba kuma ogola. Dee yaan la isxamano, farta la isku fiiqi tolkayo, waktigii la isxamanayay ma joogno. Meesha xun ha naga ursanina tolkayow, intaa baan idinka codsanaya. War fartaa nagu fiiqina, hana xamanina, meesha xun dabada ha naga ursanina, meesha wanaagsanoo udgoon naga ursan, dhanka naga dhur, dhinacyada han iska dhukanno, meesha udgoon han iska ursanno, dabada ha naga ursanina. Qofka haddaad xumaantiisa raadiso ma waayeysid, qalad kama waayeysaan tolkayow. Safka horaan ku jirnaa. Hadday dhibaata Ciise timaado safka horaan ku jirnaa. Hadday dagaal noqoto safka horaan ku jirnaa. Qadiyad hadday noqoto safka horaan ku jirnaa, ka labaad maaha, ka hore baan ku jirnaa. Yaan la isxaman tolkayo, hana xamanina, fartan yaan lanagu fiiqin. Annagu Ciisaha qadiyadooda safka hore ayaan ugu jirnaa. Wanaagooga, horumarkooda, midnimadooda, inaad wax noqotaan baan diyaaru nahay. Ayaan la isxaman tolkayo. Waktigii xanta maaha, waktigii farta la isku fiiqayana maaha. Maanta wax qadiyadeenu way ka duwan tahay waktigii la isxamanayo. Waxaan rajaynayaa inaad qaladka haddaad yani meesha xun un hanaga eegina. Qofka bini aadanka meel xun laga waayi maayo. Xagga wanaagsan naga eega tolkayo, oo xagga hore naga eega, oo wanaagga naga eega, oo meesha Ciise uu socdo safka horaan joogna, waa idinka horaynaa, idinkama dambayno, dhexdana kuma jirna. Meeshaad u socotaan baanu idinka horaynaa. Aad baa idin salaamaya.